Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa dhinaca Itoobiya. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa maamulka Tigreega ama kooxda TPLF oo iyagu baaq weyn u diray shacabka gobolkaasi Tigreega. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha wadanka Itoobiya ayaynu eegi doonaa hadal ka soo yeeray oo la xiriira arrimaha nabadda iyo sidoo kale wadahadalada u dhaxayn doona TPLF iyo weliba dowladda Itoobiya. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan ku eegi doonaa hadalhaynta baraha bulshada maanta taalle ee la xiriirta safarka la sheegaya in dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku tagi doono wadankaasi Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida oo la tilmaamay inuu booqan doono. Ilka Cas ayaa ila jooga, soo dhow.
Waa mahadsantahay Nuura, waan dhaway, daawadayaashan waan salaamayna.
Waay Ilka Casow, aan ku horeyno xog maxaa laga hayaa dagaaladu inkastoo aysan xisaab lahayn?
Aad baa mahadsantahay Nuurow. Horta dagaaladu sida hore maaha, waa laga xiisa dhacay. Dadku hadda waxaad moodaa xitaa Itoobiyaanku inaysan aada ugu mashquulin. Sidoo kalena kooxdan hadda TPLF aysan jirin wax horumar oo ay dagaalka ka sameynayso, oo inta badan iyaga oo muddooyinka u dambeeyay deegaano laga qabsanayay, oo sidoo kale aan soo dhaafin meelihii hore ay gacanta ugu hayeen, iyo weliba dhul deegaankooda ka mid a weli ay gacanta ugu jira ciidamadan Eritrea iyo kuwa Etoobiya. Marka iyaga dhankooda markii la fiiriyo muddooyinka u dambeeyay waxaa moodaa in laga gacan sarreeyey, wax horumar oo dagaalada ay ka sameynayeen ma jirto. Xagga dowladdana hadalladeeda iyo qaabka hadda qodobadii maalinka dhaweeta ee wadahadallada ay lahaayeen yaan la keenin miiska wadahadalka ay ka digayeen marka la fiiriyo, waxay u eg tahay hadda in dhankeeda ay guushu jirto, islamarkaana dhinacan TPLF ay ku jiifto. Marka dagaaladu weli waa ay socdaan, dhinacyaduna waa ay ka hadlaan, laakiin dadku sidii awal hore ay u xiiseyn jireen looma xiiseeyo. Cabsidii faraha badnayd ee awal hore laga qabay ma jirto. Horumaradii TPLF ay sameynaysay iyo dhulkii ay qabsanaysay iyadana sidaas la mid ah ma jiraan. Marka dadku waxay moodaa Itoobiyaanka hadda in noloshooda caadiga ay iska wataan, islamarkaana dagaalka loo daayay ciidamada dagaalamaya iyo madaxa sare, laakiin guud ahaan shacabka iyo wadanka qaybihiisa kala duwan markii la fiiriyo noloshu waa iska caadi, inkastoo dee saameynta dagaalka meel walba laga dareemaya, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto maaragtay amniga iyo xasiloonida, haddii ay noqoto dhaqaalaha. Haddana sida iyadoo ay tahay waxaa moodaa hadda Itoobiyaanku awal hore aad bay ugu qeylinayeen dagaalkan, oo dad badan oo Etoobiyaan waxay jeclaayeen in ama koox waxa weeye afka ciidda loo daro ama maaragtay dagaalkan wadahadal lagu xaliyo. Haddase way la qabseen baad moodaa dagaalkii oo socda in dadku ay iska shaqaystaan oo noloshoodu ay si caadi isaga socoto. Marka dagaaladu weli waa ay iska socdaan, dhinacyadu waa dagaalamayaan, way isriiriixayaan, horumaro weyn oo ay sameynayaan ma jirto. Dowladda ayaa moodaa dhankeeda inay hadda ku gacan sarreyso, kooxdan TPLF-na weli iyagu waa dagaalamayaan waana dadaalayaan.
Waay, bal Tigreega marka la fiiriyo hadalka kasoo yeeree la xiriira ama baaqan ay u dirayaan shacabka muxuu ku aadaya?
Waa hadal dad badan oo rajo ka qabay dhanka nabadda ay hadda aada uga yaabeen, isla markaana ay fajac iyo layaab ku noqotay. Waa kii xilli aan malinaya inay bil iyo wax ka hor ahayd ama bil ka hor ama bil iyo wax ka hor inay ahayd aan filayo, kooxdu ay wadahadal iyo nabad ay ku baaqday, xabaddan hala joojiya ay tiri, maaragtay caalamkana fariin u diray. Taas dad badan waxay u filayeen ama ay u arkayeen in kooxda hadda wixii hadda ka dambeeya ay nabad diyaar u tahay, isla markaana aysan wixii hadda ka dambeeya diyaar u ahayn in dagaalka ay sii wadaan. Laakiin hadda hadal ka soo baxay ugu dambeeyey waa mid rajadii markii hore la qabay wadahadal iyo nabad in lagu xaliyo colaadda waqooyiga Itoobiya aad moodid inuu soo afjarayo, isla markaana wadahadaladii xitaa la filayey carqalad inuu ku noqon doono ay u muuqato. Marka waxay direen baaq culus oo ay u direen dadka Tigrayga oo ay leeyihiin dhammaanba dadka Tigrayga ama dadka u dhashay Tigrayga waa in ay qaataan hubka, islamarkaana ay iska xaadiriyaan furimaha hore ee dagaalka si ay isaga difaacaan ciidamadan ee kusoo duulay, oo dabcan ay ula jeedaan kuwan Eritrea iyo maarata kuwan Ethiopia. Marka waa hadal loo arkay inuu yahay mid xagaldaacinaya nabadii iyo dadaaladii la doonayay in lagu wada hadashiyo dhinacyada.
Marka waxay leeyihiin shacabka Tigray waa inay dagaalka ay toos wada galaan.
Toos waa inay wada galaan oo waxa weeye jiidda hore la wada tagaa si maaragtay laysuga difaaca ciidamadan duulaanka nagu soo qaaday bay leeyihiin. Marka taa marka waxaa ka dareemi karta dagaaladu inay weli sidoodii ay yihiin oo ay socdaan, weliba culays badan iyaga inuu saaran yahay marka la fiiriyo hadalkooda iyo maaragtay qoraalkooda nuxurkiisa marka la fiiriyo.
Dad badan oo markii hore rajo ka qabay wadahadallo dhexmara labada dhinac oo horseedi kara in isfaham iyo maaragtay nabad laga gaaro colaadan muddada socotay, qoraalkan iyo baaqa hadda TPLF ka soo baxay waxay u arkaan in nabad iyo wadahadal aysan weli dhoweyn, rajo badanna aan laga qabin, oo ay tahay jugjug meeshaada joog. Si guudna waxaa moodaa in riwaayada ay jilayaan labada dhinac, oo mid markuu nabad ku baaqo waxaa moodaa kii kale Inuu balaayo ku baaqayo.
inuu balaayo ku baaqayo.
Marka nooc yar riwaayada Ayaa meesha ka socota.
yaa meesha ka socota.
Xagga tanaasulkuna aad buu ugu yaryahay. Ilaa marka midkood ciidda afka loo daro, waxaa moodaa inaysan nabad imaanayn Ethiopia marka sansaanta la fiiriyo iyo Dadaaladii faraha badnaa ee la doonayay in lagu wada hadashiiyo oo nabad looga dhaliyo colaadda waqooyiga Ethiopia, oo marba markii in yar loo jira laisleeyahay wadahadalada ayaa furmaya oo meel heblaayo aan wadan heblaayo kooxdan ku dhex maraya, haddana wuxuunba waxa weye intuu dhex balaayo Ah unbay fashilmayaan.
Sansaanta guud marka la fiiriyo. Meel kale ka baxay. Ma laga yaabo inuu siyaas ku dhex jira meesha oo waxa wax fashilinaya isaga?
Dabcan dad badan oo waxaa jira ama madax badan oo waxaa jira iyada aysan dan ugu jirin Ethiopia oo nabad ah oo is haysata iyo TPLF iyo Abiy oo heshiiya oo dee Asiyaas uu kow ka yahay. Marka Asiyaas isagu fursad walba uu u arko inuu ku carqaladeyn karo, si toos si dadbanba isagu wuu sameyn ama wuu isku dayay.
Aad baa umahadsan tahay. Haweeneyda madaxweynaha ka ah waddanka Ethiopia hadal kooban bay iyaduna sheegtay. Maxay tiri?
Sahle Warqi, madaxweynaha Ethiopia.
Magaceed?
Sahle Warqi, warkiina waa la dhahaa filayaa.
Saudi maya?
Ya.
Sahle Warqa Saudi.
Waa kii saddexaad. Waa magaceeda saddexaad. Marka kulley hadda dad badan magaceeda waa yaqaanaan. Hadda isbedelku uu dhacay Ethiopia, waagii hore madaxweynaha aad looma aqoon jirin, maadaama uu yahay dee wax iska un magacuyaal iska ahaa oo oday dhaqameed camal iska ah. Marka qof safaro gala oo dalal taga oo heshiisya soo saxiixa oo buuqda oo warbaahinta laga soo daayo maaho.
oo muuqda ma
Waa ruuxun adigu iska magacuyaal aho oo Gurigiisa jooga waaye.
gurigiisa iska jooga.
Marka kuwii hore aad looma aqoon jirin. Hadda iyada waxaa ka horreeyey ninkii la dhihi jiray isha magaciisii.
Nagaas Gidada.
May, ninkiisaa ka horreeyay. Hadda doorashada Kenya joogay magaciisii.
Ha, macnaha
Mulatu Teshome miyuu ahaa? Mulatu Teshome la dhihi jiray.
Mulatu Teshome.
Mulatu Teshome. Mulatu Teshome waxaan arkay iyadoo idaacadahan maxalliga ee Soomaalida ee wadankan FM-yada, iyadoo habeen dadka su'aalo la weydiinayay, laleeyahay madaxweynaha Ethiopia sheeg. Intaas dad ku yar barbarteen Soomaalida halkan, laakiin markii hore lama aqoonin. Laakiin isbedelkii intuu dhacay Ethiopia waa yar furfurantay. Marka wax badan baa la bartayba, xitaa macnaha qofka xafiiska ugu hooseeya ka shaqeeya yaa laga yaaba magaciisa in la garanayo. Marka Sahle waa islaanta madaxweynaha Ethiopia ka ah. Iyadoo laftiskeeda waxay hadasho, waxay tiri dowladda Ethiopia waxay diyaar u tahay in wadahadal iyo qaab nabad ah lagu xaliyo colaadda waqooyiga Ethiopia. Hadalkeeda marka wuxuu imanayaa uun maalmo uun adigu
Maxay ka bedeli kartaa marka go-aanka dowladda Ethiopia iyadu?
Waxba uun waxa weeye saa dheh baa la yidhi aan malayn. Abiy baa yidhi saa dheh. Marka hadalkeeda marka wuxuu imanayaa uun adu maalmo kadib wadahadalkii la rabay inuu ka furmo South Africa oo madaxweynaha Kenya oo isagana laga rabay dee inuu waxa weeye qayb ka noqdo wafdiga dhexdhexaadinaya dhinacyada uu ka cudur daartay madaxweynihii hore Kenya Uhuru Kenyatta. Arrintaasi ama kulankaasi fashilmay ama wadahadalkaasi fashilmay kadib buu hadalkeeda imanaya. Marka tan iyo markii inta uu dagaalku bilowdayna, dabcan dadka saan u tabinaynay ay wada ogaayeen, maro badan warbaahin kala duwan oo ama kuwa caalami ama kuwa maxalli ay tabinayeenna, waxaa la ogaa in dowladda Ethiopia iyo kooxdan TPLF loogu baaqayay in ay wadahadal mar walba ay wax ku xaliyaan, wadahadalkaasna colaadda lagu soo afjiro. Laakiin labada dhinac waxay moodaa inaysan daacad ka ahayn. Laba sababood marka la fiiriyo, xukuumadda Abiy Axmed waxay doonaysay in Midowga Afrika uu noqdo cidda qaadanaysa doorka dhexdhexaadnimo, waxa weeye lagu soo afjaraya colaadan. TPLF-na waxay danaynaysay in reer galbeedka sida Ingiriiska iyo Maraykanka oo kale oo Abiy ay isku yardhacsan yihiin inagu doorkaas ay qaataan. Marka labadaa meelood oo marka kala joogaan labada dhinac, halkaas marka isaga soo dhawaan ay maarata keentay inay soo dhawaan waayaan oo wadahadal uu furmi waayo. Laakiin kii hadda u dambeeya South Africa, maadaama xagga dowladda Abiy Axmed teedii la raacay, kooxdan xagga ay aqbashay, dadku rajo badan bay qabeen oo ah in wadahadalladaas ay furmaan oo nabad arrinta lagu xaliyo, laakiin tii maysan dhicin. Marka si guud marka loo fiiriyo, adu waxaa moodaa un Ethiopia oo wadahadal ka dhaco oo dhinacyadan ay soo hor fadhiistaan inay aad u adag tahay, tanaasulkuna inuu ku yaryahay ilaa.
Inuu ku
Labadan dhinac midkood un maarata afka ciidda ama laga adkaado.
loo daro
Marka Kuwan TPLF waxay soo haystaan inay yihiin maamul sharci ah, dowladduna waxay u haystaan inay yihiin maamul sharci darro ah.
Waa hagaag. Oo koox fallaaga
Koox fallaaga ah. Marka inay soo hor fadhiistaan inay adag tahay baad moodaa.
Waay, Ilka Casow, ugu dambeyn arrintan hadalhaynta baraha bulshada ku jirta ee ra-iisul wasaare Xamse inuu tagayo wadanka Ethiopia, khaasatan uga sii gudbi doono deegaanka Soomaalida, Jigjiga tagi doono isagoo ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed oo aada mooda in baraha bulshada aada loogu falanqeynayo, arrintaas maxaan ka ognaa?
Aad iyo aad. Nuura, waa mahadsan tahay. Kole ilaa shalay baad moodaa inay soo baxday arrintaasi.
Waay.
In
Wax official oo dowladda Soomaaliya ka soo baxay ba?
May, ma jiro wax official ah. Caadiyana dee inta badan marka qaar waxaa dhacda in aan dirba aan lasii shaacinin safarka madaxdu galayso.
safarka
Laga yaabaa berri oo kale markuu safrayo in la dhaho ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha ayaa berri heblaayo u safraya in la dhaho.
Ayaa wadan hebel aaday.
Tan waxaa moodaa yar xasaasi inay tahay.
See lagu helay marka xogtaas?
Marka xogtan adigu dad weriyaalaha oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya u dhunduleela ayaa xogtan dusiyey ama dadka la wadaagay oo mareegahan baraha bulshada ku daabacay, iyagoo qaarkood ay leeyihiin muwaadin. Marka anu muwaadinka marka hore waan fiiriyey oo meel aan u qaadan garan waayo. Markii dambe marka waxa ay muxuu ahaa ay noqotay in muwaadin loola jeedo ra-iisul wasaaraha. Markii la magacaabay qaar baa lahaa ninku waa Ethiopian, waxuu kasoo jeedaa bay lahayn. Marka haddana markii la yidhi xagga u safrayaa bay dhaheen waa muwaadin marka horeba xagga Kasoo jeeday.
kasoo jeeda. Marka waa muwaadin Ethiopian.
Waa muwaadin Ethiopian bay leeyihiin.
Kuwa Laakiin sidaa iyaga laftooda basbaaro Ethiopian haystaa.
Saasaa la leeyahay.
Waay.
Saasaa la leeyahay. Marka ra-iisul wasaaraha waxaa leeyahay xaggu u safri doonaa. Inkastoo aysan ahayn xog ama war rasmi oo dowladda ka soo baxay, haddana xog noocaas ahaa aad waxa weeye baraha bulshada weriyaasha siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaheeda u dhuundareera oo weliba dee xiriir la leh waxa weeye madaxtooyada iyo inta badan xogaha iyo macluumaadka ka hela oo safarada madaxdu ay gelayso sii shaaciya ay warbaahinta ama baraha bulshada ay ku daabaceen.
Ka warhaya.
Taas marka dadku hadalhayn fara badan bay abuurtayoo dadna way bogaadinayeen oo waxa weeye way taageerteen ra-iisul wasaaraha inuu xagga tago. Dadna waxay lahaayeen siiba hadda Jigjiga markii la dhaho waxa weeye dadka qaar si ka duwan sida dadka qaar ay u arkaan bay u arkayeen. Marka si kastaba ra-iisul wasaaruhu haddii uu safar Ethiopia uu ku tago, dee ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo Ethiopia safar rasmi ah ama booqasho rasmi ah ku noqonaya.
Ra-iisul wasaaruhu Ma Addis Ababa u safrayaa baa laleeyahay mise toos buu Jigjiga u safraya?
Maya, Addis Ababa marka hore u safrayaa baa la yidhi. Dee Xasan Sheekh Maxamuud ba hadda kor waa tagay, laakiin Xasan Addis Ababa ku horreysay kadib buu Jigjiga tagay.
Maya, toos buu Jigjiga u tagay Xasan.
Wallahi.
Ha.
Marka dowladda Ethiopia markaasi
Diyaaradda Xamar ka qaaday Jigjiga dejisa.
Haddii marka ra-iisul wasaaraha dhaameen maadaama Addis Ababa soo maray oo waxa weeye.
Marka ra-iisul wasaare waxaa leeyahay Addis Ababa tagayaa.
Addis Ababa marka hore maraya dabcan. Markuu Addis Ababa tago ee madaxda Ethiopia la kulmo kadib ayaa la leeyahay waxa uu safri doonaa Jigjiga.
Jigjiga.
Marka wuxuu noqonayaa mas-uulkii ugu maaragtay labaad oo xil sare Soomaaliya ka haya, xil sare Soomaaliya ka haya ee taga Jigjiga.
Isagoo xil qaran
Addis Ababa maya, Jigjiga taga ayuu noqonayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2016 ahayd baan filaya iyo tagay baa yaa waxa weeye jiray xilligaas.
Way, madaxweyne Xasan waagii uu tegey taadugeyd baa ka raacday.
Aad iyo aad, ilaa hadda mayn ka hadhin.
Ilaa hadda kamayna ahayn.
Aad iyo aad.
Arrintaasi dhibic bay ku noqotay. Xamse haddii isagoo hadda xilka qaranka Soomaaliyeed hayo uu Jigjiga tago, sow dhibic kale isagana kuma noqonayso?
Horta dadka Soomaaliyeed dad badan waxay dee aaminsan yihiin ama dadka Soomaaliyeed 100% waxay aaminsan yihiin deegaankan Soomaaliyeed ama Soomaali Galbeed, deegaankan Soomaaliyeed inuu yahay deegaan ama dhul Soomaaliyeed oo Ethiopia si xoog ah ay ku haysato ay aaminsan yihiin. Mas-uul Soomaaliyeed oo koonfur Soomaaliya ka soo jeeda oo xil sare dowladda ka hayo tagana oo halkaasi booqda, waxay u arkaan inuu yahay nin macnaha u xalaaleeyay Ethiopia deegaankan, dhulkan u xalaaleeyay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu haystay inuu deegaankan ama dhulkan uu xalaaleeyay Ethiopia.
Ethiopia.
Taasaa marka inta badan lagu haystay. Xamsena marka taasaa looga digayaa oo laleeyahay haddii uu tago waxay noqonaysaa inuu maaragtay u xalaaleeyo Ethiopia dhulkan, maadaama dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in dhulkan waxa Ethiopia ay si xoog ku haysato oo dhul Soomaaliyeed yahay. Marka dad baa uga digaya oo waxa weeye ama fariimo u diray oo ra'iisul wasaare Haa, safarka Addis Ababa oo dee ah safar maaragtay caadi ah, haddiiba arrintan ay sax noqoto oo ay suurto gasho, waa safar caadi oo Ethiopia dee maaragtay madaxda kula kulmayo, isla markaana uu kala hadlayo danaha labada Labada dowladood ama labada dal.
Arrintaa ka baaqso. Labada dal.
Laakiin Jigjiga dadka qaar waxay leeyihiin ha tegin, kuwana waxay leeyihiin waxa weeye dhulku waa dhulkiisii, waa deegaankiisii, waa nin Soomaaliyeed, ha yimaado, ha arko, dee wixii fariina uu sidana Hala taga meesha oo ha u gudbiyo madaxdii deegaanka iyo dadkii Soomaaliyeed. Kadibna dee dabcan dib unbuu ugu soo laaban doonaa Soomaaliya. Marka dadku aragtiyo kala duwan bay ka qabaan.
Waay, Axmed Madoobe isna la sheegay inuu tagayo, ma ra-iisul wasaare raacaya?
Waa la qoraya iyadana.
Haye. Muxuu yahay duulaanka marka labada qaaday?
Horta Axmed ma noqonayo madaxweyne maamul goboleed ugu horreeya taga, laakiin waxaan filaya inuu qofkii dhowr jeer buu iskaga daba noqday xilligii Cabdi Maxamed Cumar deegaanka Soomaalida madaxweynaha Waagii hore dhowr jeer buu tagay.
Waagii hore dee, ha. Hadda laakiin
Yaa ku xigay mataqaanaa?
Cabdiweli Gaasa.
May, Cidwal waa tagay isagana, waa run, Jijigaa loogu dhaanteeyey. Cabdikariim Xuseen Guuleed Xilli waxay ahayd dagaalla ay ka dhaceen xadka Galmudug iyo deegaanka Soomaalida oo heshiis ay kala siixanayeen maamulkii Cabdi Maxamed Cumar iyo maamulkii Cabdikariim Xuseen Guuleed.
Yaa ku xigay?
Ninkii ugu dambeeya tagay mataqaanaa? Lafta Gareen.
Hadda Jigjig tegay.
Lafta Garena sokin maalma joogay maaha.
Walle hey, muxuu ka soo qabtay?
Maalmihii Shabaab ay deegaanka galeen wax yar kadib uu deegaanka tegay.
Waxaan ogaa isagoo diyaarad baa lagu qaaday laleeyahay aad saba tegay, haddana jooga sii gudbay.
Jigjiguu joogo, maalmo joogay, maxaa oo odayaashii dhaqanka iyo madaxda deegaanka uu la kulmay. Marka haddana Axmed baa la sheegaya inuu tegi doono. Kolley isagii ra'iisul wasaaraha dabcan inaysan israacaynin bay muuqataa. Waana iyada wax un soo baxaya, lama oga inay inkastoo aysan Jubbaland si rasmi aysan uga soo bixin, laakiin Axmed hadduu tagana awal wuu tegi jiray. Madaxweyne Soomaaliyeedna maahan.
Wax weyn maaha.
Dowladda Soomaaliyeedna xil weyn oo u haya ma jirto.
Kama hayo.
Marka haddaad isagu tago, Lafta Kalena oo taga oo kale Umuu noqonaya, inkastoo laga yaabo inuu wax yar ka yar sukeeyo.
Buu yahay. Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay saaxiibka Ilka Case. Wixii warar ee kasoo kordha arrimahaasi aan ka hadalnay gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.